Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan kooban waxaan jeclaystay inaan idinkula wadaago laba aragtiyood oo runtii saameyn fiican nagu leh maanta waaqican aan joogno markii la fiiriyo. Oo midda koowaade, maalmahan dambe, masbuucan inta ku guda jirnaba, Israailiyiintu waxay dagaal mar kale ku qaadeen wadanka Falastiin, walaalaheena masaakiinta ah, halkaas oo ay ku xasuuqeen haween badan iyo caruur badan oo waxba aan galabsanin. Sidoo kale caalam islaami markaa fiiriso arrintan Falastiin ilaa hadda yani waxba kama dhihin. Marka waxaa rabaa laba aragtiyood oo dadku inta badan ka warhaynin ayaan jeclaysay muuqaalka inaan idinkula wadaago si fikirkeena ku aada dhanka Israa'iil iyo Falastiin aan wax badan uga fahamsanaano. Waa midda koowaade, hortay Falastiin markii la yidhaha laba u kala jabsan tahay. Qeyb waxaa haaya nimankan loo yaqaano West Bankiga, qeyb kale waxaa haayo Alfatix, nimankan groupkan la yidhaahdo Maxamed Cabaas uu madax u yahay. Marka labadan qolo, qaybtan Wanki Bankiga waxay aaminsan yihiin in Israa'iil qaabka keliya ee lagu guuleysan kara ay tahay dagaal. Maxamuud Cabaas iyo tiimkiisana waxay aaminsan yihiin in qaabka keliya ee Israa'iil loola dagaalami karo inay tahay wadahadal. Marka sababta Falastiin markasta loo weerarayo, sababta markasta yani loo xasuuqayo, waa in iyaga dhexdoodu ay kala jabsan yihiin, waa inaysan ahayn dad iyagu dhexdooda midaysan maaha. Yacni waa siyaasad iyo Israa'iiliyiintu kol hore ay degeen, sababto ah haddii labadan group ay midoobaan, waxaa imaanaya in hal aragti Israa'iil looga soo wada jeesto. Marka sababta markastaba ilaa 70 sano meesha loo weerarayo oo Israa'iil iskaga xasuuqayso waa in iyagu ay kala jabsan yihiin. Waayo qoladan markay dagaal soo qaado Israa'iil oo qoladan ay la dagaasho, qoladan kale waxay aaminsan yihiin wadahadal in wax lagu dhamayn karo. Marka caqabada horta halkaas caqabada ka jirto markii la yihahdo danka Falastiin. Waa midda labaade, caalamul islaami markii la fiiriyo 70 iyo dhowr sano ayaa meeshan yani muslimiinta lagu xasuuqaya, ilaa haddana tallaabo qof ka qaadaysa ma lahan. Maxaa u sababe? Waxaa jirto markii la fiiriyo wadamada caalamul islaami deymaha la siiyaa. Marka deymahaas cidda bixisa 80% Israa'iil waaye, oo shirkadaha iyo hay-adaha bixiya deymaha iyaga yani gacanta ku haayaan. Marka caalamul islaami sababta ugu weyn ee ayagu tallaabo aysan go-aan aysan u lahayna waxay tahay waa in ayaga dhaqaale la siiyo, waa in ayaga deymo lagu leeyahay, waa in ayaga la taakuleeyo oo hub iyo dhaqaale iyo caafimaad iyo dhan kastaba waa la taakuleeyaa. Cidda taakuleynaysa cid kale maana, waa cidda wax xasuuqaysa. Marka labadaas aragtiyada oo isbiirsaday waxa ay keenayaan in Israa'iilna ay markasta dagaal meeshan ay ku qaado, caalamu islaamina uusan tallaabo uusan ka qaadanin. Marka annaga ka Soomaali ahaan ummad muslimiina nahay, waa u dhibaatoonaynaa ama u danqanaynaa walaalaheena Falastiiniyiinta, laakiin haddana labadaas xaqiiqo waa laba xaqiiqo oo qof kasta oo Soomaali ah laga rabo yani inuu ku baraarugsanaado. Marka labada aragtiyood haddii aan yani laga badbaado oo dhanka Falastiiniyiintu ay hal aragti ka qaataan Israa'iil, macnaheedu waxay tahay caqabad weyn halkaas kasoo wajiya Israa'iil oo waa la iska celin karaa hadhowdi. Waa midda kaleda, haddii caalam islaami dabarada iyo shirqoolada loo dhigaayo deymahan iyo waxyaabahan faraha badan lagu taakulaynayo, iyagana hadday taa ay dabin tahay hadday fahmaan, yacni go-aankooda hadhowdii xore u noqon karaan. Marka labadaas aragtiyood aan jeclaysa inaan muuqaalkan kooban aan idinkula wadaago si guud. Marka waa inaan uga warhaynaa in caqabadahaas ama labadaas caqabad ugu waaweyn ay tahay sababta Israa'iil ay dagaalka u joojin la-dahay, Falastiinna waa sababta yani iyaguna ay dantooda u gaari la-yihiin, waa labadaas sabab. Caalamul islaami sababta ay u taageeri la-yihiin ayadana waa sababtaas. Waa mahadsantihiin.